Ii dhegaysta walaalahayow, nimankii reer Yurub, Afrika, Aasiya iyo Jasiirul Carab iyo weliba Indiya iyo waddamada Turkmenistaan laysku yidhaahdo ayay duulaan ku qaadeen, gacantana way ku dhigeen. Intaas markay soo xaalufiyaan, idinka ayay idiin soo socdaan. Waddamadaas la dhibaataynayo idinka ayay idin sugayaan, waxayna rabaan inaad cadowga ka badbaadisaan. Haddaba ogaada, Aasiya iyo Afrika maanta idinka ayay idin sugayaan. Marka Afrika la soo bililiqaysto, idinka ayaa laydiin soo socdaa, idinka ayaa la rabaa gacanta laydinku dhigo. Waxay gaadayaan hal fursad oo keliya oo idinka idinku gaadaan, kadibna gacanta ayaa laydinku dhigayaa. Maantana wakhtiga ayaa la taagan yahay, cadowgu wuu nagu dhex jiraa, ilaa haddana ma kala naqaanno. Waxayna rabaan dhiiggeenna inay jiqaan.
Mafuudo ninkan saan u hadlayo noo ahayn.
Aniga run ahaantii aqoon uma lihi, laakiin libaax inuu yahay way iska caddahay.
Ha ishaa karti.
Waxaanu u baahnaan geesyaal sidaanoo kale inay dagaalka noo
Idinkana waxaa loo baahan yahay inaad istaagtaan oo aad soo xasuusataan awoowayaashiinna waxay hore u qabteen.
Sidii libaaxii oo kalena wuu riimaya.
Idhegaysta walaalahayo, cadowgu wuxuu u diyaarsan yahay idinka inuu duulaan idinku soo qaado oo uu gacanta idinku dhigay. Idinkana awood ma lihidiin. Haddii cadowgu idin soo weeraro, xaggee wax ku baran doontaan? Jaamacaddan Daarulfunuunse idinka ma idiin sii furnaan doontaa? Ii sheega, idinkaa idin weyddiinayaaye. Midda kale ii hartay waxay tahay, waxbarashadan idinka maanta aad waddaan maxay beri ka maal idin tari doontaa haddii idinka ciiddiinna hooyo laydinku guumaysto? Ilaah baan ku dhaartay, calankan ma sii babban doono, masaajidadiinnana inaad aadaan dambe ka maqashaan lagama yaabo. Intaysan middaas dhicin ka hor, waxaa loo baahan yahay inaan isdiyaarinno, waddankeennana aan ka difaacna cadowga duulaanka ku soo qaadi doono. Haddii kale maalin waxaa dhici doonta ay tala faraha ka bixi doonto, Daarulfunuunna dib dambe wax uguma baran doontaan. Ii dhegaysta walaalahayow, khilaafaadka hoose ee yaryar annaga noo dhexeeya marka hore waa inaan dhammaynaa, iskuna diyaarinaa waddankeenna hooya inaan difaacno, diinteenna inaan difaacno iyo dhaqankeenna wanaagsan. Ii dhegaysta walaalahayow, maalin walba oo aad nooshihiin oo ay naftu idinku jirto, waxaan rabaa cadowgiinna inaad awooddiinna tustaan oo aad iska dhicisaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa garab inuu annagana siiyo. Allaahu akbar.
Guuto waa inaan dhisnaa. Guutadaasna waxaa loo baahan yahay inay adag tahay, qalbigoodana waxaa loo baahan yahay inuu saafi yahay. Mishinkaynu waa mishin adag, riyadaynu waa riyo weyn, ama guul ama geeri.
Maxamed Hurseef ayaan ahay, amarkayga jira taliye.
Waxaan rabaa magaalada Istanbul inay wada dhig noqoto, Turkida joogtana kulligood waa baabi'inaysaan, hal qof yuu ka badbaadin.
Waajibkan dhalinta soo korayso idil waa uu saaran yahay, waxaana laga rabaa ciidan khatar ah inaan diyaarino.
Rufiyaannada u shaqeeya Ingiriiska duufaanta saxaraha ayaa qaadi doonta. Carabta iyo Kurdista aan walaalaha nahayna annaga ayayna garab istaagi doonaan.
Annaga dhexdeenna haddii aanan isqiyaanin, waa hubaa dagaalkan waa aan ku guulaysan doonnaa.
Caalamul Islaam oo dhan inaan xoreeyo ayaan diyaar u ahay. Waddanka Turkigana cadow inuu qabsado raalli kama noqonayo. Intaan dagaalkaas ku jiro haddaan ku shiido, raalli ayaan ku ahay.
Furmaha hore ayaan ciidankooda ku baabi'inaynaa, kadib ayaan magaalada u gudbaynaa.
Dowladda keliya ee islaamka ee maanta madax bannaan waa dowladda Cusmaaniyiinta. Waxaad ogaataan maanta waddankeenna haddii la qabsado, muslin oo dhan dunidan in laga ciribtiri doono.
Hala gubo meesha. Cadowgiinna waa inaad u diyaar garowdaan, dagaal culus ayaana sugaaya. Hadafkeennu waa guul, ulijeeddadeennu waa xurnimo. Waa inaan diinteenna difaacnaa.